Maamulaha shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Ducaale, oo ka qayb galay munaasabadii xilwareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, ayaa hambalyiyo bogaadin u diray madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ku-xigeenkiisa iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ee ka qayb qaatay doorashooyinkii dalka ka dhacay. Sidoo kale Cabdirashiid Ducaale waxa uu kulamo muhiima la yeeshay safiirada dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Maanta waa maalin taariikha, dad badanoo caalamka oo dhan baa isugu wada yimi. Madaxweynaha cusub waa u hambalyaynaynaa, madaxweynihii horena waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan uu xilka u wareejiyey. Waxaanu dowladda cusub ka rajaynaynaa dhaqaalaha ayna hormariso, nabadda sii xoojiso, dadka isu soo dhoweyso. Investmentka iyo maalgelintu waxay ku dhalan karaan marka waddanku barwaaqadiisa iyo nabaddiisu ay sii xoojisato. Dhammaan shacabkii codeeyeyna waa u mahad celinaynaa iyo cid walba, cid walba wanaaggii nabad baynu rajeeynaa.